Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha sharafta iyo qiimaha badanow, ku soo dhowaada warkii telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV oo idinka imanaya istuudiyahayaga labaad ee magaalada Sheffield. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland ayaa shaaciyey tirada dadka laga baadhay cudurka coronavirus iyo waxyaalaha xukuumaddiisa uga qorshaysan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in qofkii ugu horreeyey ee qaba cudurka ama caabuqa coronavirus laga helay dalka Soomaaliya. Guddiyada arrimaha bulshada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba la joojiyo qaadka dalka Soomaaliya uga iman jiray waddanka Kenya iyo Etoobiya. Madaxweynaha waddanka Masar ayaa ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya in uu dhexdhexaadiyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya, iyada oo weli ay taagan tahay khilaafka webiga Niil. Murashaxa madaxweynaha Maraykanka ee xisbiga Dimuqraadiga ah ayaa ballan qaaday in uu haweeney ka dhigan doono murashax madaxweyne ku-xigeen haddii uu ku guulaysto loolankaasi. Daawadayaal, qodobadaasi waa kuwa ugu doorka roon, iminkana iyagii oo fidsan.